Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, وcashirkeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 83 ilaa aayadda 89 wuu ku egi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa samicuu, hadday maqlaan nimanka ehlu kitaabka, nasaaradii laga soo hadlay xalay, waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa unzila, wixii la dejiyey, ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyo kitaabka Qur-aanka hadday maqlaan, tara, waad arkaysaa, Nebi Maxamedow, acyunahum, indhahoodii, tafiidu, inay qulqulayso, min addamci, ilin xaggeed, mimaa kii carafu ay aqoonsadeenoo min alxaqi, xaq. Yaquuluuna, waxayna dhahayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, rumaynay, Nebi Maxamed iyo kitaabkaan rumaynay, faktubnaa, allow qor, maca shaahidiin, maca almuqiriina bitasdiiqihimaa, kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed kuwa qiray ee rumeeyey macooda allow nala qor. Wamaa lanaa, maxaa noo ahaadayoo, laa nu'minu, aanu u rumaynaynin, billaahi, Ilaahay aanu u rumaynaynin, wamaa shayna aanu u rumaynaynin, jaa'anaa, noo yimidoo, min alxaqi, xaq, oo wanadmacu, maxaanu u qudaraynaynin, ama wanadmacu, waxaanu qudaraynaynaa, an yudkhilanaa, inuuna geliyo oon rajaynaynaa, rabbunaa, rabbigaano, maca alqawmi, qowmicii, alsaalixiina oo fifiican inuu macooda naga dhigana Ilaahay waan ka qudaraynaynaa. Faathaabahum allaahu, Ilaahay baa abaalmariyey, bimaa kii qaaluu ay ku hadleen bisababkiisa, jannaatin, janno ayuu ku abaalmariyey, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, way joogteynayaan, way waarayaan, fiihaa, jannadaas. Wadaalika, abaalmariskaasna iyo wanaagga lasoo sheegay iyo jannooyinkaana, jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalmariskooda mooye, almuxsiniina biliimaan, iimaanka kuwa wanaagga ku sameeyey oo iimaanka la yimid oo muwaxidiinta ah. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, ulaa'ika, kuwa, asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime liyaada asxaabteedii weeyaane, kuwa la saaxiibahaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyow, laa tuxarimuu, xarimina, dayibaati maa shay macaanyaalkii axallallaahu, alla uu xalaaleeye, lakum, idinka idiin xalaaleeye xarimina, walaa tactaduu, ha xadgudbina oo xaduudda Ilaahay awaamirtiisa alla subxaanahu wa tacaala ha dhaafina. In Allaha, alle, laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa amarkiisa iyo diintiisa ku xadgudba Ilaahay ma jeclo. Wa kuluu, cunay, mimaa kii xaggiisa rasaqakum ullahu, alla uu idinku irsaaqay, xalaalan, isagoo xalaala, dayiban, oo fiican oo macaan. Wattaquu llaha, allana ka baqa, aladii, allahaasoo, antum, idinku, bihi, asaga, mu'minuuna, aad rumaysnaydeen. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, bilaqwi, u qasad la'aan, fii aymaanikum, dhaarihiinna wixiina u qasdin, qasad la'aan wixii carabku idinka boobay oo dhaar ahaana, muuqaal dhaar leh alla idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanhayaa, bimaa kii caqadtum, aad niyooteen, al aymaana, dhaar ahaan aad u niyooteen, wixaad dhaar ahaan u gunudeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qaban. Fa kafaaratu, dhaartaas aad niyooteen jebinteedii iyo kafaara gudkeedu, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye. Maxaa la quudinhayaa? Min awsadi maa shay cunto kana ugu dhexdhexaad badan, tudcimuuna, aad quudinaysaan, ahliikum, ehelkiinna iyo reerihiinna, aw kiswatuhum, dhar u xidhitaankooda ayaa kafaara gud ah, 10-kaa dhar loo xidho, aw taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed ayaa maaragtay kafaara gudkiya, mu'minatin baa loo qeydahay. Suuratu Nisaa aanu ku soo marray, ninkii qof dila oo khada u dila, fa taxriiru raqabatin mu'minatin, halkaasaa lagu qeydhayaa. Faman lam yajid, ninkaana helin labadaa arrimoodba, ninkaana helin maaragtay idcaama 10 masaakiin aw maaragtay idcaama 10 masaakiina iyo aw kiswatum aw taxriiru, saddexdaa qofkaana helin, faman lam yajid, ninkaana saddexdaa kamida aana helin, fa calayhi, waxaa dushiisa bay noqonaysaa, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood ayaa qofkaa dushiisa. Saddexdaa maalmood soonkoodana shardi maha inay israacaan, inay 3 maalmood soonti maa lagaa rabaa. Daalika madkuurkaa iyo kafaara gudkaa la sheegay, laga soo sheekeeyey arrinkaas oo la soo caddeeyey oo Alla subxaana wa tacaala idiin caddeeyey arrinka noocaasa, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye.
Idaa xalaftum, markaad dhaarataan, waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya, oo dhaarta iska ilaaliya oo ha dhaaraninaba. Ama haddaad dhaarataan, dhaarta siday tahay u fuliya. Allaahumma waxaad ka dhaarateen wax khayr badan inuu yahay mooyaan, oo markaa inaad jebisaan idiin fiican tahay. Kadalika, sidaasoo kale, siduu maarata mithla maa bayana lakum maa dukira, alla wixii lasoo sheegay siduu idinku caddeeyey ayuu yubayinu llaahu, alla caddaynhayaa, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukridaan, qowlan wa ficlan. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkaanu soo dhaafnay xalay, oo nimankii nasaaradii laga soo sheekeeyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Nimanka xalay waxaa lagu soo sheegay saddex sifo ayaa lagu sheegay. Dalika bianna minhum, inay ka mid yihiin, qisiisiina, culamo, wa ruhbaanan, kuwa caabidiina, wa annahum laa yastakbiruuna. Saddex sifo fiican baa lagu sheegay: sifatu alcilmi wa sifatu alcibaada wa sifatu tawaaduc. Saddexdaasaa lagu sheegay: niman cilmi leh, inuu cilmi leeyihiin, iyo cibaado iyo tawaaduc iyo iskibrin la'aan baa lagu sheegay. Wa annahum laa yastakbiruun, saddexdaasaa lagu sheegay. Aayaddan marka waxay dhammaystiraysaa sifaat kaloo ay leeyihiin, sifatu alinqiyaad waalistislaam, hoggaansan iyo isu dhiibitaan Ilaahay laisu dhiibo ayaa sifada maarata aayaadkan dambena lagu sheegay. Ayagii baa laga sii hadlayay. Wa annahum, ayaguna, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can itibaaci alxaqi, xaqa raacitaankiisa iskama kibriyaan. Waidaa samicuu, haddana marka ayagii baa lasii wadaa. Culimmadu aad bay u falanqeeyeen aayaadka. Aayaadka nimankan ka hadlahaya nasaarada waa aayaad madani ah weeyaan, oo Madiine aayaadkii iyo suuradihii u dambeeyey ku soo dega nabiga ayay Suuratulmaa'ida ka mid ahayd. Culimmada in badan oo ka midana waxay ku fasirayaan nasaara waxaa weeyaan Najaashi iyo halka asxaabtiisa wey, maarata alimaamu Najaashi wa asxaabuhu weeyaan bay dhahayaan waxay ka hadlayaan. Laakiin sida Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir ay tusinayaan iyo kayrkood, aayaadkanu kama hadlayaan qoladaa keliya khaas, qoladaa reer Makay ahaayeen. Maxaan jeedaa, maxay ahaayeen? Maarata hijiradii saxaabada ay tageen cahdulmaki buu ahaa. Ama aayaadkan waa cahdulmadani wey. Saas darteed baa Ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqlinhayaa inay ahaayeen wafdi uu Najaashi soo diray. Najaashi markuu nabiga rumeeyey, nabiga ismayna arag, laakiin waa rumeeyey. Kadib wuxuu soo diray niman wafdi ah. Cadadkooda waa la isku khilaafay. Kuwa waxaa qowl wuxuu yidhi waa dhowr iyo toban bay ahaayeen, kuwa way ka badnaayeen bay ahaayeen. Almuhim, wafdi buu soo diray oo wuxuu yidhi: ordayoo Nebi Maxamed bal u taga oo xaaladiisii iyo howlihiisii iyo kitaabka lagu soo dejiyey waxaasoo dhan soo ogaada. Nimankii baa soo kaceenoo waa yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Aayaad buu ku dul akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalladiisii waxaa ka mid ah atharka Cabdullahi bin Cabbaas, inkastoo maaratay sixadiisa aana dul istaagin, Ibnu Kathiir uu soo naqlinayo. Markuu aayaadkii ku akhriyey oy rumeeyeen, aayaadkii baa marka laga hadlayaa actionkoodii iyo ficilkay sameeyeen markii aayaadkii lagu dul akhriyey. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum. Aayaadkii markii lagu dul akhriyey bay ilmeeyeen, ilin baa ka soo daadatay, maaragtay, oy Qur-aanka rumaynta ay rumeeyeen. Tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Maanaa aayaadkan lagu dul akhriyey iyo kitaabkoodii Towraad wuxuu sheegayay baa iswaafaqay. Idan xaqnimadkiisa ay aqoonsadeen, marka ilin baa ka soo daadatay. Kadibna istislaam iyo hoggaansan iyo allabari ayay nimankaa galeen oo ay dhahayaan: rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Allow, maaragtay, waanu rumaynay kitaabkaada Qur-aankaan rumaynay, nabigaada ayaan rumaynay. Allow, maaragtay, nagu qor macooda kuwa muqiriinta ee Nabi Maxamed iyo kitaabkiisaba rumeeyey. Ibnu Cabbaas marka wuxuu leeyahay athar uu soo naqlinayo Ibnu Kathiir, nabiga markuu ku dul akhriyey ayaa wuxuu ku yidhi: lacallakum idaa rajactum ilaa ardikum intaqaltum ilaa diinikum. Marka ma laga yaabaa, ma mudantihiin haddaad noqotaan hadda dad rumeeyey baad tihiin oo diintii qaatay, dhulkiinnii iyo ardulxabasha haddaad u noqotaan inaad diintiinnii dib ugu noqotaan, diintii horaanaad haysan jirteen inaad ku noqotaan ma laga yaabaa oo diintii Islaamka aad ka noqotaan? Markaasa waxay ku dhaheen, faqaaluu lan nantaqila can diinina bay dhaheen, diintaannada marnaba ka noqon mayno, saan u qaadannay weeyaan, sidaasay dhaheen.
Aayaadkeenna, cashirkeenna caawa saddex qaybood muu u kala baxaaba. Qayb nimanka reer nasaaradaasaa laga hadlaayey oo ilaa laba aayadooda wey, ayagaasaa lagaga hadlay. Saddex aayadoodna waxaa lagaga hadlay dadkii muuminiinta ah ee daa'ifo iyo majmuuca saxaabatu rasuulillaahi ka mid ahaayoo la yimaadeen tasarufaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn la yimaadeen ayaa lagaga hadlay. Hal aayadna waxaa lagaga hadlay gaaladii baa lagaga hadlay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaadkan qura meehe nimanka nasaarada ee nabiga rumeeyey ardul xabashana khaas kuma ahayn. Aayaddan markay ka hadashay waidaa samicuu ama kuwii hore lagaga soo hadlay, dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna ila aakhiri. Suuratu Ali Cimraan iyo suuratu lqasas iyo kayrkoodba waa lagaga hadlay. Oo Alla subxaana wa tacaala Al Cimraan wuxuu yidhi: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Waa ahlukitaabkii baa laga hadlay, nimankii nasaarada. Wa ina min ahli lkitaabi waxaa ka mid ahaaday laman ruux yu'minu billaahi alla rumeeyey iyo wamaa kitaab unzila la dejiyey ilaykum idinka lidinku soo dejiyey iyo wamaa kii unzila ilayhim ayaga lagu soo dejiyey khaashiciina lilaahi ayagoo alla isu dullaynaya isu dhuldhigahaya maaragtay laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila, maaragtay diintoodana iyo aayaadka ilaahayna adduunyan yar kuma iibsanayaan. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Aayaadkaasaa lamiduu Ibnu Kathiir leeyahay. Iyo sidoo kale suuratulqasas alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'ata wamima razaqnaahum yunfiquun. Baa Alla subxaanahu wa tacala u leeyahay. Aayaadkaas iyo wixii lamidka ah iyo aayaddan isku mid weeyaan buui. Marka sifaaday nimankaa lahaayeen ayaa laga warramahayaa ayuu Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala saasuu leeyahay. Ee markaa Najaashi iyo xaggaa khaas kuma uu yidhi. Suuraddan waa madani. Idan wafdigaa yimid ee Najaashi uu soo diray iyo si guud ahaaneedba dadkii nimanka nasaarada wixii nabiga rumeeyey iyo mawaaqiftooda ay lahaayeen oo aad u qiimo badan buu iyuu qur-aanku qaadaa dhigaa oo ka hadlayaa buu Alla subxaana wa. Marka ayaga warkoodii markii qur-aanka lagu dul akhriyey ilin bay sii daayeen iyo xaqii aqoonsiga aqoonsadeen. Ilaahay bayna baryeen, waxay leeyihiin: Allow adaanu ku rumaynay, kuwaa maaragtay kitaabkaadii iyo nabigaadaba qirahaya, kuwaa macooda nala soo xaadiri ee maaragtay nagu qor nagu dar. Haddana waxay dhaheen wamaa lana. Halkan waxay ka bilaabaysaa nimankii yuhuudda ahaa ee Madiine joogay oo khayrka daraa baa nimankii wafdiga ahaa ee u yimaadeen nasaarada ay nabiga rumeeyeen markii qur-aanka lagu dul akhriyey sidaa indhahooda u ilmeeyeen oo hadalkaa ku hadlay bay dhaleeceeyeen. War ma idinkoo ehlu kitaab ahaa oo kitaabka Injiil haystay oo Nabiyullaahi Ciisa rumeeyey, maxay tahay waxaan aad maanta aad nimankan Carabta iyo Maxamed oo weligoodba kitaab lagu soo dejinin oo ahaa mushrikiin ahaa aad dabagelaysaan, maxay tahay bay dheheen. Marka tii bay u jawaabayaanoo waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo ahaadayoo laa nu'min aanu u rumaynayna billaah, maxaa maanica noo diidahaya inaan maaragtay rumayno Alle subxaanahu wa tacaala iyo wixii markaa yimid noo yimid oo xaq ah, oo wanadmacu aanu markaa quudarrayno inuu Alla subxaanahu wa tacaala na geliyo maca alqowmi asaalixiin, dad fiicanna uu macooda Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu daro. Alla subxaanahu wa tacaala baa u jawaabayoo fa athaabahum allaahu bimaa qaaluu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abaalmariyey ama abaalmarinhaya bimaa qaaluu waxay ku hadleen, jannaatin buu ku abaalmarin min taxtiha alanhaaru. Idan maadli baa laga cabiray, yacni waa xaqiiqnimadka iyo abaalmariskoodu suu dhab u yahay oo ilaahayna uusan ballan maarata oga bixin. Fa athaabahum allahu, ilahay baa ku abaalmariyay ali marka bimaa qaaluu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau lmuxsiniin. Maaragtay sidaasuna kuwa ixsaanka la yimaado iimaanka laga helo oo iimaankooda xaqiijiya sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacala u abaalmariyaa. Usluubka qur-aanka atarqiib min baabi tarqiib watarhiib wey. Dad fiican haddii laga sheekeeyo waa tarqiib oo jeclaysiin weeye. Waxaa lagu xijisiinayaa kuwa xunxun baa lagu xijisiin si looga digtoonaado. Idan kuwii xumaabaa hal aayad besa lagu sheegay, kuwaa fiicnaana waxaa lagu soo sheegay laga soo bilaabo maaragtay inaan maaragtay dalika bianna minhum qisiisin laga soo bilaabo Ilaa aayadda 84 laga soo maarata, aayadda 85 laga soo gaadho, intaasoo dhan ayagaa lagaga soo sheekeeyey. Gaaladiina hal aayad baa laga hadlay oo Alla wuxuu yidhi: "Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim" baa li. Kadib baa "yaa ayuha aladiina aamanuu" laga bilaabay ilaa dhammaadka. Intaa hal qolo oo majmuuco ah oo nabiga saxaabadii reer Madiine ahaayeen ka mid ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu yaa lagu soo dejiyey oo aayaddan laguna canaananhayaa, laguna saxahayaa. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Anas binu Malikin ayaa wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim labadaba way soo saareen qisadaas. Saddex nin nabiga maalin maalmaha ka mid ah saxaabadii wacdiyey, adduunyadu ooga sheekeeyey inayna qiimo lahayn oo wax qof muslima uu isa sii raacay ayna ahayn, ee aakhiro ayuu ooga hadlay, ayuu ka hadlay oo aad iyo aad maaragtay u faahfaahiyey. Maaragtay jannadii buu ka hadlay, halka in loo sahay qaato qofka muslimka inuu ku dadaala ay tahay ayuu ka warramay. Saxaabatu rasuulillaahi marka rag ka mid ahaa oo saddex nin ahaa ayaa waxay majmuucadu saddex nin ayaa waxay istusiyeen: war adduunyadiiba hadday sida noqotay, niman yahow, aan adduunyadaba faraha ka qaadno, aakhira aan u goono. Mid ka mida markaasaa wuxuu yidhi, ma horta way soo kaceenoo waxay u yimaadeen nabiga haweenkiisii iyo guryihiisii bay yimaadeen. Markaasay nabiga waxay weydiiyeen, markii haweenkiisii u yimaadeen ba haweenkii waxay weydiiyeen cibaadat nabiyi calayhi salaatu wasalaam, kayfa kaana yacbudu nabiyu sala allahu alayh allah yacbud sida Ilaahay u caabuda ama cibaadadiisa habeenkiisa ay ahayd bay weydiiyeen. Markay ummahaatulmuminiin u warrameen, fakaannahum taqaaluha, waaba iyagoo yaraystayba cibaadadii loo sheegay, wax yar inay tahay bay u arkeen. Ayagii baa dib isugu noqday oo waxay dhaheen: "Wamaa lanaa binnabiy, annaga iyo nabiga maxaa iska kaanadana? Waqad gafara allaahu danbahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar." Ilaahay uu dembigiisa hore iyo kii dambaba uu u dhaafay, maxaa annaga iyo iska kaana galay bay dhaheen. Ma wax hadda nabiga camalkiisi baan annagu keliya ku ekaan karna? Marka aanu camal badan la nimaadno. Dhowr bay hayeena waa isqaybeen. Mid wuxuu yidhi: "Anugu usalli leyla walaa arqud," buu yidhi. "Anuu caawo dhan salaatuleyl baan u taagnaan, ma seexanahayo. Anu salaatuleyl baan maaragtay uqi, mana seexanayo." Mid kalena wuxuu yidhi: "Wa ana asuumu walaa ufdir, anigana maalin kasta waan soomaya, ma afurahayo." Mid kalena wuxuu yidhi: "Wa ana actazilu nnisaa, haweenka waan ka fogaanoo, walaa atasawaju bihin, mana guursanayo anugu. Kadib waxa haweenka waxaasoo dhan waa iga mashquulinayaan." Warkaasay dhaheen. Arrintiibaa markaa ama qaarkoodna waxayba dhaheen: "Niman sidan haween bayna u haweyn, aan isdhufaanay dheh, xinyaha baan iska saarno." Almuhim, warkii baa nabigii gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayuu nabigii raggii u yeedhay, uu ku yidhi: "Antum maartay antum aladiina qultum kada wa kada, war ma raggii sidaa iyo sidaa yidhi baad ahaydeen?" Markaasay dheheen: "Nacam rasuul Allah, sidaa annaga raggii yidhi baan ahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi innii la akhshaakum maartay lilah, alla anaa idinku cabsi badan, anaana idinku taqwa badan. Wa maca dalika ana usalli wa arqud, waan tukadaa habeenkii salaatuleyl, waan seexdaa, waan soomaayo, waana afuraa, haweenkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anugu haweenkana waan guursadaa, waana seexdaa, waana tukadaa salaatuleyl, waana soomaa, waana afuraa. Sunnadayda ninka naca iga mid maho, dariiqadayda kuma taagno. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo nimankii sidaasuu u soo celiyey, wuxuu yidhi: "Guursada oo seexda oo salaatuleyl tukada oo soon sunnaa sooma oo afura, maarata cibaadadiinnana la imaada oo joojiya waxaanaad wadaan." Marka tiiba ayaga maaragtay Qur'aan ku soo degayoo waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma." Soo mayna dhihin haween ma guursanayn, ma guursanayo, soo muusa dhihin. Qaarkood waxay dhaheen: "Annagu hilib maba cunaynaba." Marka waxyaabihii dayibaadka Ilaahay idiin xalaaleeyey ee macaana ha iska xarimina, Ilahay idinkama xarimine, naftiinna ha ciqaabina oo ha dhihina anugu kan ma samaynay, oo hurdada nicmada Ilaahay idin siiya ha iska xarimin oo ha dhihina anu caawa ma seexanay, oo afurkii Ilaahay idin baneeyey inaad afurtaan oo cunto cuntaan ha diidina. Yani waxyaabihii dayibaadka Ilaahay idin baneeyey joojiya li, ha xarimina. Maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Laa tuxarimuu tayibaati maa axala allaahu lakum walaa tactaduu" baa le. Ictida iyo xadgudub ha la imanina. Ictiduhu muxuu yahay? Mujaawasatulxad, inaad gudubtaan. Laa tatajaawazuu amra Allaahi wey.
Amarka Ilaahay ha gacan dhaafina, oo Ilaahay wuu idiin banneeyey guurka, wuu idiin banneeyey hurdada, wuu idiin banneeyey soonka sunna, marra inaad soontaan, marra aad afurtaan, cunto inaad cuntaan, waxaasoo dhan Ilaahay waa idiin banneeyey. Hadhihina waan xarimayna. Markaa inteed ka keenteen taxriimka? Naftiinna iyo jeebkiinna ha kala imaanina ayaa layidhi. Maa axala Allaahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadgudba ee la yimaada diinta, tanaduca iyo quluwiga la yimaada, Ilahay ma jecla wey. Joojiya arrinkaas. Amar baa haddana la siiyey, waxa wakuluu mima razaqakum Allah. War Ilaahay wuxuu idin siiyey cuna, oo cuntada xalaasha cuna, xalaalan dayiban, asagoo xalaal dayib oo macaan ah. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Rabbiga aad maaragtay rumaysnaydeenna Allaha ka cabsada lay. Joojiya arrinkaas. Idaa halka waxaa laga qaadanhayaa ibtidaaca lama ogolo, inaad diinta inaad jeebkaada wax iskala timaad oo tiraahdi un khayr jacayl baan sidan u samaynhayaa. Ninkii yidhi anu waan soomanaan, maalin kasta waan soomi, kii yidhi anu caawa dhan salaatuleyl baan u taagnaan, waa laga diiday. Waxa waa quluwi weeyaan baa, waa xadgudub oo xuquuq lagugu lahaa baad gabi. Nin caawa dhan salaatuleyl u taagnaa maanta maalinkasee u shaqayn? Ma shaqayn karo. Nin maantoo dhan soomanaa habeenkii wax ma qaban karo. Marka waa arrin khatara wey. Joojiya. Marka waajibaad baad halaynaysaan, maaragtay, iska joojiyaa leh. Kadib baa haddana marka waxaa laga hadlay oo meesha ku jira, haddaba waan dhaarannaye inaana cunto cunaynin ama aan haween guursanaynin ama aana afuraynin ama aan habeen seexanaynin, arrimahaas kala duwan baan ku dhaaranay. Dhaartaannadii maxaa xala wey? Dhaartaannadii xaggee maaragtay loo qaadi? Dhaartiina xukunkeedii baa loo sheegay. Dhaarta xukunkeedii baa loo sheegayo. Dhaartu sideeduba laba saddex nooc weeye. Laba aayaddan baa lagu sheegay, midna xadiidka nabigaa lagu sheegay. Dhaartiina Ilaahay baa ka hadlay oo wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allaahu bilaqwi. Wixii laqwi ahaan aad u tiraahdeen oo nin dhaar ahaan u qastin, fii aymaanikum, maaragtay, dhaarihiinna wixiina u qastin lidiin qaban maayo. Wixii carabku idinka boobay ama ina maaragtay dhaar ahaan u qastin lidiima qabanayo wey, oo kafaara gudiga waxba lidinkama rabo. Oo muxuu yahay waxyaabaha innagu aanu ka hadal? Wallahi niyo hebelo wixii saaysa amaana arag, wallahi mar dhowaan meeshan maaragtay ku arkaayey, iyo maaragtay qadadan, wallahi maanta anaad ila qadayn. Arrimaha noocaas ah oo maaragtay carabku ama dhaar ina u qastaynin, taa lidiima qaban maayo. Waa qodobka koobaad, waa laqwulyamiin baa layihahda, waa wax iska laaqiya. Laakiin waxaa laidin qaban baa layihi, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum laym. Waxaa dhaar ahaan aad u niyooteen, dhaar ahaan waxaad u niyooteen, kaa waa laidin qabanhayaa, taa waa laisu qabanhayaa. Kafaaradeediina waa laisu sheegay. Oo kafaaradeedu maxay tahay? Waxaa khiyaari dhowr afar arrimood baa la sheegay. Qodobka koowaad, 10 miskiin oo cunto la siiyo. Cuntaa la siina. Cuntadu maxay tahay? Waxaad idinku reerihiinna aad siisaan waxaa ugu dhexdhexaad badan. Cuntadaad cuntaan qutulqaalibka, midda u qaalsanna lama rabo, midda ugu liidatana lama rabo. Cuntada dhexdhexaadka ee dadkiinna aad siisaan, min acdali maa tudcimuuna, waxaad ehelkiinna siisaan midda ugu cadaaladsanna ugu fiican ayaa qofkiiba mud baa la siinaya. Wax qada uu maarata uu ku qadeeyo. Haddaa caydhin siinaysana wuxuu karsado, haddii bisil ay tahayna wuxuu ku maarata qada baad siinaysaa ama cashaad siinaysaa. Taa waa qodobka koobaad wey. Haddii aadan cunto siinaynin, aw kiswatum, dhar u xidhitaankooda, dhar baad u xidhaysaa 10kaaba. Cunto siinta inaad hal qof cunto wada siisa lama ogola. 10 qof waxaad siin lahaa, hal qof haddaa isugu geysa lagaa yeeli maayo. Cadadkaa marka maqsuuda, 10 qof waa inaad cunto siiso, min nus kiila waa inaad siiso oo maaragtay 5 kiila aad u qaybisa. Ama dhar waa inaad dharku muxuu noqonayaa? Rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, waa waxay salaadu kaga asaxayso. Wuxuu qofku xidhan karo oo dadka uu la dhex socon karo, salaadu kaga asaxayso ayaa maaragtay loo xidhahayaa. Aw taxriiru raqaba, ama addoon baad xorayn. Saddexda waa khiyaari weeye: idcaamu 10 masaakiin, aw kiswatuhum, aw taxriiru raqaba. Saddexda waa khiyaari weeye, midda kuu sahlanaada samee wey. Amaa saddexduba hadday kuu suurtageli weydo, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin wey, 3 maalmood baad soomaysaa. Soon adigoo kuwan kale kari kara soon usoo gudbi mayso. Adigoo addoon xorayn kara, adigoo dhar u xidhi kara masaakiin 10a, adigoo cunto siin kara, soon uma soo gudbayso, laguma ogolo soonka. Saddexdaa waa inay kuu suurtogeli weyda mid ka mida, saddexda waa inay kuu suurtogeli weyda. Kadib baa lagu yidhi soon baad la imanaysaayo 3 maalmood baad soomaysa. Soonka hataa lama sheegin inuu tataabuc yahay oo saddexdaba laisku xidhiidhinaya lama sheegin. Inaad 3 maalmood soontin baa lagaa rabaa, sida Imaamu Shaafici uu rajaxay. Soon baa layihi 3 maalmood. Marka Wiigan maalin baad soomi, wiigga kalena maalin baad soomi, wiigga kalena maalin baad soomaysaa. Saddex saasay kafaara gudkii ay ku dhammaanaysaa. Daalika kafaaratu aymaanikum baa idaa xalaftu. Arrintaa lidiin soo sheegay dhaartiinnu kafaara gudkeedii weeye. Dhaarta saddexaad waxaa weeye yamiinulghamuus baa la yihahdaa. Waa inuu qofku been ku dhaarto. Been buu ku dhaartaa isagoo og inay been tahay yuu been cad ku dhaartay. Min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Yamiinulghamuusna waxaa loogu bixiyey saaxiibka sameeyey bay hadduusan toobad keenin bay naar bay gelinaysaa, naar bay timbinaysaa. Alyamiinu alghamuus bay iyadoo kafaara gud kama waajibto, toobadkeen bay u baahan tahay. Saddexdaa nooc bay bini aadamku dhaartiisu ay tahay: mid laqwi ah oona ictibaar lahayn, mid ay ka ratimayso maaragtay kafaara gud, iyo mid waxaa weeyaan aana kafaara gud lahayn oo kabaa'irta waaweyn ku jirta oo toobadkeen qofka looga baahan yahay. Sidaasaa loo sheegay maaragtay dhaartiina noocaa wey. Waxfaduu aymaanakum, waxfaduu aymaanakum labada dhinacba way noqon kartaa. Marka horeba ha u dhowaaninoo dhaarta iska ilaaliya. Haataa run haddaa sheegaysaan ha dhaaraninoo dhaarta iska ilaaliya way noqon kartaa. Ee waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya oo maarata ha ku dhicina. Ama waxaa way noqon kartaa haddaad dhaarataan dhaarta ha jebinina, dhaarta ilaaliyo, haddaad dhaarataan ha jebinina wey, inaad jebisaan ka ilaaliya. Allaahumma inaad ficil wanaagsan ama shay wanaagsan uu yahay waxaad ka dhaarateen oo inaad samaysaan ay fadli badan tahay. Marka ka ilaali inaad jebisaan maa lam takun calaa ficli birin, wanaag samayntii hadduusan wixii laga dhaartay, aw islaaxin bayna annaas, ama dad dhexdood wanaag la dhigaya iyo wixii la midkaa. Taasoo kale hadduu ahaa wixii aad ku dhaaratay wanaag iyo khayr dad la dhex dhigayo ama biri iyo wanaag aad samaynaysa, taasoo kale intaad jebisi ayaad la imanaysa, intaad jebisi baad la imanaysaa. Idan halkanna midaas, idan labadan aayadoodna ama halkan aayadoodna waxaa lagaga hadlay nimankaas, ama laga soo bilaabo, maxaan u jeedaa labada aayadood ha u dambeeya ama saddexdan aayadood halkaasaa lagaga hadlay oo nimankaas iyo saxaabada ah. Cid kasta oo quluwiga la timaadana lama ogolo. Shareecadeenna islaamku waa diin mutawasida muctadila, lama ogolo qofku inuu shay kasta xaddiisa inuu dhaafiyo, looma ogolo. Marka middaa lama ogolo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: waidaa samicuu, hadday maqlaan nimankii nasaarada ahaa, maa qur-aankii unsila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu dejiyey, hadday maqlaan qiradiisa, taraa waxaad arkaysaa acyunum indhahoodii tafiidu inay shumayso oo qulqulayso min addamci ilin darteed, mimaa kii carafu ay aqoonsadeen oo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganu, istislaam iyo hoggaansan weeye, aamanaa rumaynay, kitaabka maan rumaynay iyo nabigaan rumaynay, faktubnaa qor, maaragtay na qor bay dhahayaan, maca shaahidiina, maca almuqiriina bitasdiiqihima, kuwa qiray rumayntiisa, allow annagana kuwaa nugu dar. Wamaa lanaa maxaa noo ahaaday oo laa nu'min aana u rumaynaynin bilaahi alla aana u rumaynaynin iyo wamaa kii kitaabkii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa inaan rumayno maxaa noo diidahaya? Wanadmacu aanu quudarrayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rab, ama wanadmacu waanu quudarraynaynaa an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigaana maca alqowmi qolo asaalixiina oo fiican inuu macoodana yeelo. Fa athaabahum allaahu, ilaah baa abaalmariyey, bimaa kii qaaluu ay ku hadleen, jannaatin jannooyin buu ku abaalmariyey, tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wadaalika arrinkaana jazaau lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya abaalmarkoodii weeyaan, biliimaan, muxsiniintii ehluiimaanka oo muwaxidiinta abaalkoodii jazahoodiina noocaas ayuu ahaaday. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo asxaabtoodii weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tuxarimuu ha xarimina dayibaati maa shay macaankii, shay macaan markaa ha iska xarimina, kaasoo axala allahu alla u xalaaleeyey lakum idinka uu idin xalaaleeyey. Walaa tactaduu ha xadgudbina amarka ilaahay, maaragtay ha gudbina oo maaragtay quluwi ha la imanina. Ina allaha allana laa yuxibu ma jeclo almuctadiina kuwa xadgudba alla ma jeclo. Wa kuluu cunay mimaa kii xaggiisa rasaqakum allahu alla idinku irsaaqay, xalaalan xaaluu xalaal yahay, dayiban oo macaan. Wattaquu llaha ilaahayna ka baqa, aladii allahaasoo antum idinku biha asaga mu'minuuna aad maaragtay rumayseen. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla subxaanahu wa tacaala idiima qabanhayo bilagwi wixiina u qastin fii aymaanikum, dhaartiinna shaygiinna u qastin oo laqwi ahaan aad u tiraahdeen oo carabka idinka boobay, alla idiin qaban mahayo. Walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanhayaa bimaa caqadtum waxaad niyooteen alaymaana, dhaar ahaan waxaad u niyooteenood niyada aad ku guntanteen, dhaar ahaanna aad u niyooteen buu alla idiin qabanhayaa.
Fa kafaaratu, dhaarta kafaara gudkeeda haddaad jabisaan, kafaara gudkeeda idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye, min awsadi maa shaykan ugu dhexdhexayn badan aad quudisaan, tudcimuuna aad quudinayseen, ahliikum ehelkiinna, aw kiswatuhum dhar u xidhitaankooda weeye, aw taxriiru raqabatin qoor xoraynteed weeye. Faman lam yajid, ninkaana helin arrinkaas, saddexdaa arrimood ninkaana waxba ka helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood weeye. Daalika arrinkaa kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna kafaara gudkeedii weeye, idaa xalaftum markaad dhaarataan. Waxfaduu ilaaliyaali aymaanakum, dhaartiinna xifdiya. Haddaad dhaarataan inuu shay biri oo wanaaga uu ahaa waxaad ka dhaarateen mooyaane, ee haddii kale ilaaliyo dhaartiinna ha jebinina. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Kadalika sidaas oo kale yubayinu llaahu, Alla subxaanahu wa tacaala u caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisana u caddaynaya, maaragtay aayaadkiisu idin caddaynaya, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun. Halka nimanka dhaartoodii kafaara gudki baa loo sheegay. Nebi Maxamed suuratu Taxriim, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik, waa kii qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Taana waxaa lagu sheegay nabiga asna lagu canaantay oo la yidhi: Nabi Maxamedow, maxaad maaragtay wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad iskaga xarimi adigoo haweenkaada raadli gelinaya? Qad farada allaahu lakum maaragtay taxillata aymaanikum, yani qad sharaca allaahu lakum, Ilahay wuxuu idiin jideeyey dhaartiinna kafaara gudkeedii, waa Ilaahay waa idiin jideeyey. Halkan baa lagu soo xawilay suuratulmaa'ida weeyaan kafaara gudka halka lagaga hadlay. Idan labadan halkan iyo meeshaa kaleba ee suuratu Taxriim labaduba taxriiru raqabatinta mu'mina laguma darin, waa mutlaq weeye. Suuratu Nisaa ayaa qaydaysa maarata fataxriiru raqabatin mu'minatin waman yaqtul mu'minan, yani khada qof wax u dila waxaa weeyaan fataxriiru maarata taxriiru raqabatin mu'minatin bay ahayd aayaddii, raqaba mu'minada inuu xoreeyo. Idan dhaaraha meel kastoo lagu sheegay suuraddaa suuratu Nisaa baa qaydaysa oo raqabadaas waa raqaba mu'mina weeyaan, raqaba mu'mina weeyaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.